قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما
Sheekhana, marxalada jaamiciga, jaamacadda jaamacadee gashay iyo qofkee ku taliyey oo ama ku nasteexiyey inaa jaamacaddaas inaa aadid?
Talada jaamacadda waa Jaamacat Alislaamiya bilmadiina Annabawiya, jaamacadda islaamiya weeye oo Madiina loo yaqaan. Taladana ilaa mar hore soo socotay. Qofka ugu muhiimsanna waxaa moodaa inay tahay hooyo. Hooyo iyo aabbo labadaba waxa weeye inay aada igu dhiirigelin jireen, oo mar kasta waxa weeye aada waxa weeye noo dhiirigelin jireen. Hooyo iyo aabbo labadaba aad bay noogu dhiirigelin jireen, oo waxa weeye mar kastaba waxay dhihi jirtay hooyaday: "Insha Allahu tacaala jaamacadda helaysaa, insha Allahu tacaala markaas anigu dhamayso jaamaca islaamiya aadi doonta." Taas waxay keentay in aniga ducooyinkayga iyo markaan duceysanayay iyo Ramadaanka mugtahay iyo salaatuleilka inaan ku duceysado si aan u heli lahaa jaamacadda, maadaama cilmigii xagga badana loo aadi jiray, culimmadii waaweynaana ay joogaan waddankaasi, Madiinada nebigana ay tahay, magaalada nebiga ay tahay.
Maasha Allah. Sheekhana, kuliyadee gashay jaamacadda iyo macalimiinta oo jaamacadda kuliyadda macalimiin ku ahayd?
Kuliyadda waa kuliyat alxadiith. Kuliyadda waa kuliyat alxadiith. Xadiiskana wuxuu ugu macaan yahay marka magaalada nebiga ka baranaysid, runtii, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiistii waxaa kusoo maraya axaadiis badan oo ka hadlaya meelihii nebiga sallam uu maray, axaadiis badan oo waxaa ka hadlaya Madiine nebiga meeshuu joogay iyo meeshuu uu maray iyo markuu xajinayay meeshuu ka baxay. Waxaasoo dhan waxay ku keenaysaa in cilmigii oo ilmaam cusub aad ku lahaato, oo aad waxa adoo Madiine joogto inaad axaadiiska nebiga barato, meeshuu nebiga sallam ku yiri. Axaadiistaas oo dhan waa khayr aad u badan. Marka kuliyadda waa xadiis. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Macalimiinta.
Macallimiinta kuliyadda, qofkii jaamaca islaamiya aado, kuliyaddan wax waa lagu bartaa jaamacadda, xaramkana wax waa lagu bartaa. Ardayda way kala duwan yihiin, qaar kuliyadda xooga saara, qaar xaramka saara xooga, laakiin labadu waxa waa in la isku wadaa fiican, oo qofkii xooga dhinacan uu saaro, xaramkiina iyo culimmadii waaweyneed iyo xalaqaadkiina uusan ka tegin. Macallimiinta kuliyadda rag aada u fara badan oo kheyr badan oo dhakaatira ah ayaa noo dhigay. Mustawa ugu horey waxaa xasuustaa Sheekh Doctor Maxamed ibn Bakhiit Alxujayli, oo xadiiska noo dhigi jiray kitaabka Almuxarar ibn Cabdilhaadi, oo runtii aada noo saameeyey, ilaa xataa aan ugu tegi jirnay gurigiisa ama masaajidada kale si aan cilmiga ugu qaadano, oo usuulku noo dhigi jiray, fiqhiga kale noo dhigi jiray oo sunnaha ah, caqiidadu noo dhigi jiray oo noogu dhigi jiray masaajid ku yaalo Seex. Marka xagga aan ugu tegi jirnay oo culumta kale noogu dhigi jiray, kuliyaddana wuu noogu dhigi jiray. Sheekh Khaalid Marquub oo asalkiisa Hindi yahay, isagana waxa waaye sheekh fiican. Sheekh Cabdisamad, isagana sheekh waayeel ah oo Sheekh Cabdisamad la yiraahdo, isagana takhriijku noo dhigi jiray. Culamo kale, Sheekh Almusaacidi, Cabdalla Almusaacidi, isagana sheekh aada u fiican oo isagana fiqi sunnaga waxa waaye xadiiska noo dhigi jiray. Maadooyin kale culummada almuhim waxa ahayn kulli culamo khayr badan oo aan ka baranay edebta iyo samtiga iyo tawaaduca aan ka baranay markay noo dhigayeen. Ama xaramka culummada waxa weeye waxaa nooga dhigay, waxaa ugu horeeyay Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad, oo waxa weeye aan xadiiska ka qaadanay kitaabka Tirmidiga niskiisa iyo Ibnu Baaja Aan ka akhrinay kadib markuu Ibn Maaja dhameeyey ayaan kasoo tagnay xaggaas iyo waxa weeye xaramka. Wiilkiisa Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Cabaad Albadr kutubo caqiido fara badan iyo risaalooyin buu dhameyn jiray. Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiiti Alwaacid Alfaqiih kutub fiqhi ah oo fiqhiga xambaliga ah iyo waxa weye ayuu dhigi jiray. Sidoo kale wacdigii iyo kheyrka uu waxa weye cilmigiisa cilmi badan ayaan ka xambarnay oo waxa weeye aan ka qaadanay. Intaasoo dhan waxaa ka muhiimsaneed wacdiga iyo aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan. Ilaah subxana wa tacala inuu xifdiyo. Abubakar Aljazaa'iri sidoo kale sheekha wuu joogay, waxaan ka dhegeysanay Sheekh Cabdallah Shinqiiti, isagana wuu joogay. Sheekh Maxamed Naasir Asuxaybaan oo waxa weeye laba weeye, Maxamed Naasir Suxaybaan, Cabdulqayuum oo ah wiilkiisii oo jaamacadda isagana xadiis ka dhigi jiray, iyo odayga oo xaramka ku lahaa kursi. Marka odaygana wax badan baan ka dhiganay oo kutub badan ayuu noo akhriyey. Sheekh Suleymaan Ruxayli isagana Kitaab Alfitan min Saxiix Muslim buu mar noo dhigay, iyo culimo kaloo fara badan ayaa waxa weye imaan jirtay oo laga faa'iideysan jiray. Marka barakada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh masaajidkiisii in qofka wax ka barto khayr badan weeye. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inuu waafajiyo.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.